Magaalada Buuhoodle ay ka jirta biyo la'aan aad u daran ee halkii foostana moorta $7 ayna awood dadka danta yar ayaa Maxamed Xaashi Jaamac oo jooga dalka dabadiisa una dhashay magaalada Buuhoodle ayaa wuxuu soo gaadhsiiyey laba booyadood oo biyo. Biyahan ayaa waxaa loo shubay laba xaafadood oo magaalada Buuhoodle. Biyahan ayaa waxaa loo soo wakiishay Najiib Saleebaan oo ah dhalinyarada magaalada Buuhoodle. Dadkan biyaha loo shubay ayaa waxay u mahad celiyeen Maxamed Xaashi Jaamac iyo intii u soo dhiibtay biyaha. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa laga helaaya biyaha naloo keenay ee aanu annagoo haraadan una baahan, jilicsan, wacyi adagna lagu jiro. Allaha subxaana wa tacaala kasoo qaadka isagaa iskale uu nooga soo qaaday walaalaha iyaga muslimiinta ah ee noo soo taacuubay, noo soo galay naxariista. Allah ayaa naxariis badan ee naxariista noo soo galay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa walaalaha iyaga muslimiinta ah uu fulki u yahay Maxamed Xaaji Jaamac Cabdi Cadib, uu u yahay horgal oo jooga dalka Maraykanka, iyo intii kale ee wax ku soo darsatayba. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa wax ayna ka yaqaafin oo jannadu awel u tahay ayaanu Ilaahay uga baryaynaa, iyo waxsan caafimaad iyo nabadgelyo iyo waxayna ka yaqaafin baanu Ilaahay uga baryaynaa. Dadkooda iyo dunyadooda iyo qoyskooda iyo ehliyadooda in Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo, cimrigooda raajo, cibaado suuban iyo camal wanaagsan baanu Ilaahayna u weydiinaynaa. Dhammaan walaalaha iyaga sadaqada nagula baxaya, kuwa noo soo ajiibee noo keenay, kuwa noo shaqaynaya, kuwa noo, maxaan ku dhahdaa, noo soo ajiibay, dal iyo dibad meeshay jiraanba, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa waxsan oo ayna ka yaqaafin iyo waxsan oo ay jannadu awal u tahay baanu Ilaahay uga baryaynaa. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa, naxariis Ilaahay baa laga helaa ee dhibaabahaana haysta in Ilaahay subxaana wa tacaala nooga soo naxariisto oo naxariis degdegana siiyo. Dad iyo dunyaba waanu jilicsannahay, Ilaahay baa loo wada jilicsan yahay. Ta biyaha iyo ta kaalmada ee baadka iyo ta lacagta tu walbana waanu u baahannahay. Aniga oo jooga, maxaan ku dhahdaa, magaalada Buuhoodle oo aad iyo aad dadku biyaha uga cabanayo iyo nololeeyada labadaba, una jilicsantahay xaafadda annagu kolba hadda aanu degannahay, waayo waxaanu nahay qunyardega aan lahayn baraago, taangiyo, booyado, wax u shaqeeyaba aanan lahayn, una badan dadkii soo abaarta xoolaha ay saamaysay oo midhan u badan.
Waanu u mahad celinaynaa, waanu oomanayn. Dadka walaalaha iyo Allaha barakeeyo, wax khayr qabayna ka fakhriyna Allaha siiyo. Waxaan ku dhahay Ilaahay baa noogu soo dhiibay, Ilaahay wax khayr qabo kale ha noogu soo dhiibo. Waanu oomanayn, dadku baktiyay xaafadda degan baraaga ma lihin, dada maxaan ku dhahdaa lahayn baa jira taangiyo. Ilaahay ha barakeeya dadka, wax khayr qabana Allaha siiyo. Allihii nooga soo qaaday wax khayr qaba ha noogu soo dhiibo, ayagana xoogooda Allaha u barakeeyo, awlaadda Allaha u barakeeyo, maalkana Allaha u barakeeyo, caafimaadna.
Xaafadii labaad ee biyaha loo shubaanu nahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Maxamed Xaaji Jaamac halka uu ka soo saaray waa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigiisa inuu dhaafo, caafimaad sarcan inuu siiyo, isaga iyo awlaaddiisa iyo ehelkiisaba in Ilaahay ku xiftiyo oo dembigooda ku dhaafo. Hay-addii ciddii la soo baxday waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu dembigooda ku dhaafo. Wax biyo la bixiyo biyo ka wacani ma jiraan, inay sidaa noogu wadaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay ha ugu dembi dhaafo, miisaanka xasanaadka ha ugu daro, ajarkooda ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Ilaahay waalidkii Xaaji Maryan iyo aabbihii Xaaji Jaamac iyo isaga waxba Ilaahay dembigooda ha dhaafo.
Celinaynaa Maxamed Xaaji Jaamac Cadib oo jooga waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, isaga iyo dhammaan dadkii muxsiniinka ah ee soo gaadhsiiyey biyahan dadkan walaalahooda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro isaga iyo intii biyaha la soo baxdayba. Waxaa kaloo iyaguna aan ka codsanayna ummadda islaamka meel kasta ay joogto, xilli adag baa lagu jiraa, inay dadka walaalahooda ay soo xasuustaan oo soo ogaadaan ayaa iyagana dadka islaamkaa gaadhsiinaynaa. Maxamed Xaaji Jaamac oo guddoomiye ka ahaa dadkaa la soo baxay biyaha, isaguna ugu horreeyey, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkooda oo khayr qaba ha ku siiyo. Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayri tajiduu cinda Allah." Wixii aad horumarsataan oo khayra Alla agtiisa ayaad ka helaysaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ku siiyo, dadaalkaa dheer aad ummadaada u gashayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo.
Najaa Maxamuud Salaad, telefishka caalamiga CBA, magaalada Buuhoodle.